علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسي شنات هي كتاب كيني التفسير ورجاله لفضيلة الأستاذ الشيخ محمد الفاضل ابن عاشور. Waxaynu kusoo guda jirnay markii aynu soo qaadanay mufasirkii koowaad ee Yaxya Ibnu Salaam ee aynu u ictibaarnay inuu aasaasay dariiqata tafsiir alathari wannadari labadaba fi lqarni athaani, qarnigii labaad. Waxa aynu soo dul istaagnay Moxamed ibnu Jariir Adabari, alimaam Abi Jacfar Moxamed ibnu Jariir Adabari, oo dhashay 224-kii hijradu markay ahayd, 310 hijradu markay ahaydna go'ay, iyo saamayntii tafsiirkii uu ku lahaa cilmiga tafsiirka Qur'aanka qarnigii saddexaad. Waxaynu soo dul istaagno, waxaynu nidhi haddaynu maanta isku dayno inaynu eegno, aynu isbarbardhigid aynu ku eegno tafsiirkii Imaam Dabari Abi Jacfar iyo tafaasiirtii ka dambeysay isaga, sida tafsiirka Ibnu Catiya iyo Kashaafka Zamakhshari, tafsiirkii Fakhr Araazi, tafsiir Albaydaawi iyo intii jidkooda martay ee sidaa iyaguna maxaa tafsiirka u sameeyey kana faa'iidaystay, qof walba kii ku horreey uu ka faa'iidaystay, min Ibni Carafa aynu kasoo bilaawno ilaa Abi Sacuud tafaasiirtoodii, iyo haddaynu eegno kuwii eegay jidkoodii iyaguna raacay xagga curinta qaab tafsiirka aayaadka Ilaahay iyo usluubka lagu fasirayo kitaabka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala, iyo culamo isku dayda inay u madax bannaanaadaan kala soo baxa fahamka ku aasan aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyaguna, ilaa aan u nimaadno Moxamed Rashiid Rida iyo macallinkiisii Maxamed Cabdu tafaasiirtoodii. Dhammaantood waxaan arkaynaa inay xagga asaaliibta iyo qaab hanaanka tafsiirka loo sharxayo, iyadoo oy 1000 sano ay u dhaxayso ragga ugu dambeeya magacoodu sheegnay iyo Abi Jacfar Dabari, iyagoo ay 1000 sano ay u dhaxaysa buu yiri, iyo intii u dhaxaysay labadoodaaba waxaan arkaynaa buu yiri inay xagga usluubta iyo qaab tafsiirka ay in badan ka midaysan yihiin. Ku arki mayno baynu culumta kale haddaynu il kala iltaa lamida haddaynu ku eegno sidaas oo kale ku arki mayno. Oo qarnigii saddexaad iyo quruuntii ka dambeysay ilaa qarnigii lixaad hijriga ilaa qarnigii 14aad ee hijriga ah, culumta kale isbeddel baa ku dhacayay qaab dhigidda iyo qaab sharxiga iyo qaab curintaba ku dhacayay. Bal ha soo qaadano, ayuu mualifku yidhi, kitaaban fi cilmi naxwi, cilmiga naxwiga baxaan eegno buu yidhi, qarnigii saddexaad siduu ahaa iyo sida uu u kobcayay. Kitaabkii Almubarid iyo Thaclab, xataa kutubta fiqiga qarniga saddexaad haddaan eegno isbarbar dhigno, iyaguna la mid bay noqonayaan, sida kitaab Alkhasaaf iyo Ibn Almawaaz iyo Abu Surayj Ashaafici, Ibnu Surayj, oo aynu u qaaranayno aynu barbar dhigno buu yidhi kutubta mutadaawilka ahee quruuntii ka dambaysay la akhriyey, ama naxwaha lagu akhriyo ama fiqiga ha laga akhriyo, qarnigii toddobaad, yani afar qarni baa u dhexeeya haddaynu isbarbar dhigno buu yidhi. Marka qarnigii toddobaad kutubta la alifay waa kutubta Ibnu Malik oo kale, Alfiyadii, Annasafi xagga maxay tolaya, iyo Ibnu Xaajib iyo Imaam Nawawi xagga fiqiga aynu eegno, una noqonaya cilmigii afka iyo luqada u noqonaya, cuskanayana guntiimayaasha waaweyn ee kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marnaba Imaam Dabari tafsiirkiisa ma yaraysanin mufradada, kelmadda keliya ee Qur-aanka ku taalla luqawiyan waxa looga jeedo, macnaheeda qotada dheer waxa looga jeedo, Xilligii Qur-aanku soo degayey maxaa loo isticmaali jiray? Xilliyadii ka horreeyey maxaa loo isticmaali jiray? Intaaba sheekhu aad iyo aad buu ugu qoto dheeraa, juhdi weynna maxay wuu ku bixiyey. Wuxuu kadalika sheekhu culays badan saaray in uu maragsado gabayda af Carabiga, oo weynagii hore uu nidhi af Carabiga waxa weeleeyey Carabtii hore, gabayadoodii ba ku weeleeyey. Carabta kutub may qori jirin sida ummadaha Greega iyo ummadihii hore kutub looga soo gaaray, Faris iyo Hindida. Iyo Carabtii hore ee jaahiliga ahayd waxay ahayd qolooyin aqoontooda, afkooda, taariikhdooda, maahmaahooyinkooda, xikmadahooda oo dhan waxa ay ku guri jireen gabayadooda, gabayadaasoo aruursan oo kooban. Markaa jiilba jiil ayuu sidaa maxay uu ku xafdi jiray. Xagga istishhaadka, marag dalbashadana, Imaam Dabari culays badan buu saaray inuu gabayadii inuu maxay tolay uu ka soo qaato. Markaa xagga naqligana culays buu iska saarayo, maxaa soo arooray, ama nebiga sal slam ha noqoto ama saxaabadii ha ka soo noqoto, culays ayuu maxay tolay saari jiray. Waxau kadalika Imaamu Dabari inoo sameeyey, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, asaaniiddii uu culamadii isaga wax u soo dhigtay, asaaniiddii uu ka helayna wuu inoo diiwaangeliyey. Mathalan, wuxuu inoo sheegay shuyuukhdiisii, waa inoo sheegay Ibn Almuthanna ama Abi Kurayb ama Muxamed ibnu Bashaar ama Yunus ibnu Cabdilacla ama keyrkood, oo dhammaantood ku lahaa qowl ku lahaa tafsiirka bilma'huur, tafsiirka lagu fasirayo maxaa soo arooray, ama saxaabadii ha ka soo aroorto ama taabiciintii ha ka soo aroorto ama hortood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha ka soo aroorto. Sida tusaale oo kale, waxay culayska saari jireen ragga ay ka warinayaan Imaam Mujaahid oo kale, Xasan Albasri oo kale, iyo intii maxaytole ka hooseysay, sida Asuday ama Wahb ibnu Munabbih ha noqdo. Intaasoo idili imaamku wuxuu isku dayey intaa inuu inoo sheego sanadkiisa, inuu uu inoo sheego. Tusaale ahaan haddaynu qabsano, wuxuu odhanayaa imaamku, Imaam Dabari oo kale, aayadda Ilaahay marka uu soo dul istaago: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna." Markaasaa wuxuu odhanayaa, wuxuu horta isku dayayaa xukunkay aayaddan ay ku soo daadegtay inuu inoo sheego iyo sabab nusuulkeedii. Kadib buu odhanayaa Imaam Dabari: "Ikhtalafa ahlu ta'wiil", dadka tafsiirka u ahliga ihi way isku khilaafeen ninkii ficilkan uu sameeyey awgii ay aayaddan ugu soo daadegtay keebuu ahaa. Fa qaala bacduhum, buu odhanaya, qaar waxay odhanayaan: "Kaana dalika rajul", ninkaasi laga sheekeynayaa waa Macqal ibni Yasaar Almuzani. Kow. Uma qaala, wuxuu odhanayaa: "Dikru man qaala dalik", yaa yidhi, yaa qabay "waidaa dallaqtum nnisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna", haddaad dumarka furtaan oy ajashoodii ay gaadho, ciddadoodii ay maxaytole ay gaadho, dee ha meermeerinina. Ciddan aayaddu ay ku soo daadegtay, sababu nuzuulka waxaa lagu fahmayaa aayadda, laakiin aayaddu kuma dul eekaanayso cidda ay kusoo daadegtay. Waa cid kasta oo ficil ka samaysa ilaa yowma alqiyaama ayay aayaddu la hadlaysaa. Marka Imaamu Dabari markuu saa u sheego, ninkii waa lagu murmay ay kusoo daadegtay. Qaar waxay yidhahdeen bil waa Macqal ibnu Yasaar Almuzani. Qaar markaasaa wuxuu odhanayaa yaa sidaa yidhi. Markaasaa wuxuu sheegayaa 11 xadiis oo ku soo arooray inuu ninka sheekadan ay kusoo daadegtay Macqal ibnu Yasaar Almuzani inuu yahay. Uma qaala, wuxuu odhanaya haddana: qaala aakharuun, kuwo kale waxay yidhaahdeen ninka aayaddu ay kusoo daadegtay waa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Markaasaa wuxuu odhanayaa yaa qaba inay aayaddan kusoo daadegtay Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Wa awrada xadiisan waaxida, hal xadiis oo sugaya inuu Jaabir sheegaya inuu Jaabir ahaa ayuu sheegaya. Uma qaala, wuxuu odhanaya Imaam Dabari: wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen waxay kusoo daadegtay calaa nahyi arajuli min mudaarati waliyatihi. Bas iyagu mabay teginbaba sabab nuzuulka. Aayaddu waxay ka hadlaysaa, bay yidhaahdeen, qofku hadduu gabadhiisii uu furo oo ciddadeedii ay dhammaato, la kala baxo, inaan la meermeerin ay markaas haddana wuxuu odhanaya: dikru man qaala dalika, sidaana yaa yidhi.
Wa awrada sittata axaadiis, lix xadiis oo iyaguna macnahaasi sheegaya ayuu sheegay. Uma caqaba jamiica dalik. Saddexdaa ra'yi markuu Imaamu Dabari uu sheego ayaa isagiibaa daba dhigay, wuxuu odhanayaa: qaala Abu Jacfar, waa isaga wey qowlkiisi, saddex ma soo naqliyey. Markaasuu aakhirka muxuu odhanayaa: qaala Abu Jacfar Moxamed ibn Dabari, waasawaabu fi lqowli min hadihi alaaya. Waxa aniga ila saxsan buu ku leeyahay aayaddan inaan nidhaahno macnaheedu waxa weeye ina Allaha tacaala dikruhu, Ilaahay ha sarreeya xuskiisuye, wuxuu ku soo dhaadhiciyey aayaddan isaga oo inoo sheegaya inay xaaraan tahay dadka dumarka awliyada u ah in ay dhibaan. Qof allaale qofkii weli u ah gabadhi in aanu gabadha inaanu dhibin way bannaan tahay buu yidhi. Markaa kadib ha ku soo daadegto Macqal ibni Yasaar ama Jaabir ibni Cabdillahi ha kusoo wa ayu daalika kaana, cid allaale cidday doonto ha noqoto cidda la sheegay inay kusoo daagteen, faalaayatu daalatun calaa maa dakartu. Aayaddu macnahan kuu sheegay, awliyaa umuurow, awliyada dumarka hayow, ha dhibina dumarkii ay kusoo daadegtay. Halkaasu markaa maxay tolay wuxuu bilaabayaa waanu imaamku inuu aqwaasha inoo soo aruuriyo, sanadka inuu inoo soo aruuriyo, haddii eebuu kuu roon yahay, fi nihaayana inuu inoo sheego maxay qaabkiisa iyo hanaankiisa iyo isaga tawajuhiisa inuu inoo sheego. Hada Imaamu Dabari raximahu llahu raxmatan waasica. Tafsiirka Imaam Dabari uu inooga tegey raxmatullaahi calayhi ee maanta maktabadaheena yaalla ee ardayda iyo culammadu iyo ciddii kitaabka Ilaahay inay fahamtaba doonaysaa ay si sahla maanta ay ku helayaan. In badan wuxuu qornaa kutubtii la waayey ayuu qornaayoo lama helin. Xataa ninkii saaxiibu Kashfi Dunuun, ninkii aruuriyey kutubta muslimiinta oo dhan, maxay tole la aruuriyey, ma helin oo muu meel kumuu sheegin. In badan buu maxay tole uu inaga maqnaa. Waa turaafkii weynaaye ee khaalidka ahaa ee muslimiintu ay aadka ugu faanayeen. Waxaanu qiimaha imaam kitaabka Tafsiir Dabari qiimihiisu wuxuu sii kordhay intiisii in dheeraada wuxuu ku kordhay markii ay iskugu tageen laba ninoo walaalo ah oo waaweyni, ay iskugu tageen in ay taxqiijiyaan aathaarta iyo asaaniidda Imaam Dabari maxay tolay ku jirta. Laba ninoo walaalo ahoo guri cilmi ah ka soo baxay, waa labadii ninee ilmo Shaakir, Axmed Shaakir iyo maxay tole Maxamuud Shaakir. Axmed Shaakir oo muxadidkii weynaa taxqiijiyey kitaabkii Musnadkii Axmed Ibnu Xambal, iyo walaalkii caalim lugawi ah, abu luqati alcarabiya, Abu Fihr raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Labadaa ninoo walaalo ah baa guntida dhiisha iskaga dhigay inay Imaam Dabari 1000 sanno shaqo aan laga qaban inay ka qabtaan, oy takhriijiyaan oy taxqiijiyaan. Lilasaf Imaam Axmed Shaakir baa 54kii go'ay. Murugadii walaalkii u murugooday, walaalkii garabkiisa ka baxay Imaam Axmed Shaakir, halkaasuu ma ku istaagay. Markaa tafsiirkii lama wada taxqiijinin, laakiin aad iyo aad buu Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala intay taxqiijiyeen ummadda wax u taray. Maantana waxaa bishaaro ah oo bishaa Ramadaan aan sidaa bishaaro ah inuu muxaqiqa iyo muxadidka Ciraaq Ashaykh Bashaar Quwaad Macruuf inuu haddaysna inuu wado in uu taxqiijiyo, takhriijiyo jamiic tafsiiri Dabari. Ilaahay isagana cumriga ha u barakeeyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasa waxaan ku helaynaa markaa Imaamu Dabari shaqadii uu qabtay oo 1000 sano kadib laga daba tegey wixii qabyo ka ahaa ama wixii baylah ka ahaa ama wixii lagu kabi lahaa lagu kabay, siduu Ibnu Xajar Alcasqalaaniba uu u taray sharxigii Imaam Albukhaari, saynu iman doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Raxima Allahu aljamiic, waraxima Allahu Imaam Dabari, waraxima Allahu ashaykhaan ibnay Shaakir, Axmed Shaakir iyo Maxamuud Shaakir. Sheekh Cawaad Bashaar Macruuf oo maanta nooloo gacanta ku haya maanta taxqiiqa kitaabkana, Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmiga iyo camalkeena ha u barakeeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام.
وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخا.